Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qaaliga, mar kale waa daily analysis videogeeni daily analysiska ahaa, pairskeeni favorite-ka ahaa ee lixda pair ahaa aynu ku eegeynay waxyaabihii iska bedelay ilaa shalay ilaa maantay iyo tradeyada aan ka qaatay intaba. Sidaasoo noogu sii dheeraan, insha Allah horaan usii gelaynaa. Waxaan ka bilaabeynay gold sida yani caadada ahayd. Gold waa still sellkii oo aan sheegnay shalay ayuu weli wataa, waa down trend, jihada suuq waa down trend. So shalay marka halkan ayuu kusoo noqday, swingkan ayuu kusoo noqday. Maantana wuxuu ku jiray intraday oo down trend ah, yani wuxuu sameynayay halkan keliya, halkan this pullback waa intaan ahayd, intaana waxa waaye swingkii oo swing lowgii ayuu sameynayay halahan oo dhan. So marka swing lowgii marka qaar suuqu qaab mar u dhaqaaqaa, the price action waa wada taqaaniin inta badan, inta aada aqooninna inuu yacni suuqu pullback hore ka qaato, haddana yacni lower lowga uu ku sameeyo candle isku xiriira yacni ku sameeyo oo sidaas yacni suuq oo waxaa la yidhahdaa suuqaas suuq smooth ah oo nadiif waaye markuu qaabkaas yacni oo ku socdo. Badanaana intradayga camala sidaas u dhaqaaqa. Jihada weyn markay tahay sidaan oo kale, waxaa laga yaabaa lugta impulsive-ka ah inay sidaan oo kale u dhaqaaqdo oo yacni ay soo dhacdo, pullback aado, haddana soo noqoto, yacni iyadoo swingkaas aan la jebinaynin mar walbaba low low lower low la sameynayo ama lower high. So sidaasay marka lugtan ku socotay maanta. Halkaan marka annaga trade saakay ka qaadanay beri London, I think London inay tahay, sorry, one hour waa meeshaan joogno, 30 minutes ka tegaynaa. Waxa waaye tradeka waxaan qaadanay ya London openki waaye. So marka suuqa wuxuu sameeyey, wuu soo degtay, pullback oo aaday, wuu soo degtay, low kale uu sameeyey halkan, mar kale ayuu noqday. Markuu noqday markaa lowgii halkaan ahaa, higher lowgii halkaan ahaa muusan gaarin, higher low kale halkaan ka abuura candlekan, taas oo yacni confirmationkana sii siinayso. Marka intaan helno in higher lowga halkaan laga sameeyey, maadaama suuq soo noqday, haddana mid kale halkaan laga abuuraayo, caddeyn kale oo caddeynteenii ugu muhiimsaneed ahayd oo volume-ka ahayd ayaa noo sii caddeeday. Oo halkaan haddaa fiiriso, wax aad u weyn ayaad ka arki kartaa oo candleka intaan la eg oo bullishka oo areadan tegay ee soo sameeyey, yacni pullbacktan sameeyey almost waxa waaye wuxuu dhaqaaqay in from low to high, wuxuu dhaqaaqay 76, 76 pip uu dhaqaaqay candlekaas. So marka candlekaa 76da pip dhaqaaqay waa low volume. Fiiri volumekiisa, fiiri, waa low, waa volumekaas oo minuska. Candlekan oo wickta soo samaystay ee soo noqday, bearishka ku xirmay, bodyga fiican ku xirmay oo annaga confirmationkana siiyana, fiiri volumekiisa, farqi weyn ayaa udhexeeya. Kan volumekiisu lambar ahaan waa 0.920, kanna waa 1.2. Marka waxaad dareemaysaa in halkan marka ay laga abuuray another higher low. So that means in suuq areadan ku noqonayo ama yacni halkii TP-ga aan dhiganay oo ahayd liquiditygan, meesha TP-ga dhiganay waa liquidityga inuu qaado. Sidaas ayaynu rajadeenu ahayd, wuuna qaaday suuq, si awood ku qaaday. Marka tradekaas maanta sidaas uu ahaa goldi. Wax kale oo marka tradena ma uusan bixinin, still lugtii wuxuu wadaa oo impulsive-ka ahayd. Wixii ka dambeeyey mar kale halkan trade waa laga qaadan karay, inkastoo yacni news ay ahayd candlekan dhaqaaqiisa oo aan laisku haleyn karin newska, laakiin waa laga qaadan karay because candlekan oo sameeyey dojiga waa high volume before news oo ahaa. Wuxuuna ku noqday, sidaa ujeedaan, areadan break ah oo kasoo sameeyey suuqa ayuu dib ugu noqday. All the way waa lasoo wada celiyey, doji ku xirmay, waana very high volume, 1.6 oo gaaraya. So kadib markii halkaa la pass gareynayo, another entry way tahay, laakiin halka cilada xoogaa entrygaasi aan lagu qaadan karin waxay tahay maadaama news uu soo baxayay, candlekan news aan soo baxayay. So qofkiis biimeynayo waa macquul. Inta badan newsku mar walba volumeku keenaa, structureka ma qaldo badana, way jirtaa, laakiin marmar oo suuqa kugu kala wareegayo.
Sida badan hadda suuqan oo kale sidaa markuu isku diyaariyo, hadduu news soo baxaayo, newska sidii la filayo unbuu kusii baxaya, maahane ma qaldayo suuqa. So marka gold sidaas xaaladiisu ahayd. Wixii ka dambeeyey labadan trade, tradeka newska u bixiyey kii aan saa ka qaadanay, wax trade kale ah muusan bixinin oo London iyo NY ah. Waan ka gudbaynaa GU, aan gudbaynaa GU. Shalay halkaan trade oo losska ayna siisay, kadibna yacni qaab waxay ku dhaqaaqaysaa areadan oo iska higher high fiican ma sameynayso, some consolidation camal ayay ku dhaqaaqaysaa areadan. Markii si oo fiiriso dhaqaaqan marka oo pre London waa newski CPI aan dhahay, climate change-ga oo lacagta poundka ka soo baxayay, newska 4ta saac ayaa yani halkan awoodda kasii entry way tahay candleka high volume. Hadda markaa idin soo dhahayo kale gold waxa waaye suuq markuu isi soo diyaariyo ayaa yacni newska hadduu kusoo aado asoo diyaara, entrygii diyaara, waxa waaye uu sii tuuraa newska, maahane badanaa ma qaldo. Hadda suuqan oo kale areadan waa ujeedaan, waa areadii yani oo ahayd, areadan waa areagii swingka ahayd oo shalay la jebiyey, tradekii shalay nagu kala wareegay areadii uu jebiyey waaye. So marka swingka markii la jebiyey wuu kusoo noqday suuqa, marka areadii kusoo noqday. Okay, mar hadduu marka suuq area kusoo noqday, waa meesha keliya oo entryga aad ka raadsanayso. Candleka samaysmay fiiri, waa fiiri high volume, 1.49, 1.5 camal volume ayuu ku dhow yahay markii loo fiiriyo kii hore uu ka weynaa iyo asiga awood badan. Taas marka waxay muujinaysaa in areadan trade laga qaatay oo yani jamaaco badan oo volume ay halkan trade ka qaateen, jamaaco badan oo suuqii salka ay socday u istaagay. So marka newska soo baxay and then yani marka tradekaasi maynaan qaadan, maadaama xilliyada news aad iyo aad xoogaa uga taxadira. Waxaa laga yaabaa shaloo kale oo xaaladeedoo kale ayaa iska dhici karta. Inta badan newska waa volatility waaye, waa laga yaabaa liquidity kugu soo sameynaa, haddana wuu sii dhaqaaqi karaa. So marka halkaa trade un bay bixisay, wixii ka dambeeyena qaab consolidation camal ay ku dhaqaaqaysa GU, wax kaloo entry fiican ma aysan lahayn. Waa ka gudbaynaa, waxaa gudbaynaa Euro USD. Euro USD area shalay inoo calaamaysneed ayaa weli ay ku dhex jirtaa. Waa marka waa ranging, weli waa ranging. Rangingkan gudihiisana wax yacni trade oo maadaama ranging range weyn uu yahay, sometimes laga dhex trade garayn karo, almost 65 pip uu yahay, laga dhex trade garayn karo, laakiin waa in entry nadiif ah from here oo ah halka ugu sarreysa oo resistancega ah, halka ugu sarreysa oo resistancega ah iyo halka ugu hooseysa ee supportiga ah ayaa trade ka raadsan kartaa. Middleka trade-ka ma qaadan kartid markuu suuqa ranging yahay. So marka halkan tradekan valid ma ahayn, Asiankii uu ahaa candlekan engulfingka, laakiin without volume uu ahaa. Volumeka waxa waaye uu sii daadanayay. So wuu soo degtay suuqu, pullback halkan ka qaatay, candlekan uu sameeyey, asiga naftarkiisa volumekiisu yani good ma ahayn. Xoogaa newsyadii yar, newskii oo waxaa laga yaabaa inuu saameeyey, laakiin even wuxuu taagan yahay at the middle, inkastoo ilaa areadan laga qaadan karo, laakiin wuxuu taagan yahay meel yani oo consolidationka middlekiisa. So marka EURUSD wax trade ma laha intay rangingka ku dhex jirto. Haddii halkan ay timaado oo aad confirmation ka hesho, waa okay. Haddii halkaa joogto, resistancega joogtana oo confirmation aad ka hesho, waa okay. Inta intaa ka dhexeyso waa iskaga tegeysaa, waa fiirinaysaa, waa ka tegeysaa. Aan u imaano GJ oo aan trade ka qaadana wax yar ka hor. GJ weli iyadoo bullishkii ku socotaa, higher highgay sameynaysay, laakiin areadan waxaa ka dhacday intradayga ah in suuqa areadan uu ka intraday ahaan uu dhaqaaqayo sell, because mararka qaar waxa waaye anaga 30 minutka ayaan ka trade gareynaa, waa inaad la socotid 30 minutka. Halkan trendkan waa trendkii weynaa oo muddooyinka dhan soo socday. Zoom out haddaan dhahno, fiiri trendkan bullishka, waa trend muddooyinkan dhan soo socday, from kasoo bilowday December bilowgeedii, soo kala wareegay ilaa hadda 2 week dhan uu soo socdaa trendkan bullishka. So marka trendkan bullishka waxaa ku tashanaysaa mar walba marka areada suuqa uu jebiyey. Okay, areada u dambeysay suuqa uu jebiyey waxay waa fake out. Labadan candle waa halkan, from here intaa ka dareemaysaa inay fake out tahay. So from here waaye. Marka waa in suuqu areadan usoo dan leeyahay. Waxaa ka fahmaysaa qaabka halkan uga soo dhaqaaqay. Okay, qaabka halkan uga soo dhaqaaqay.
Saakoo kale lowgan uu soo sameeyey, retest uu sameeyey, retestiga newski waaye GU aan kusoo arkaynay oo climateki bank kasoo baxay ayaa highgan sameeyey. Mar kalaa suuqa la soo celiyey. Soo celintan entry maysan lahayn oo saxa. Inkastoo sida hadda kan uu ku dhaqaaqo ku qaadan oo kale halkan uu ku dhaqaaqay oo isla yani isla sidii u yahay, balse kana yani kasii confirmation badan. Waa idiin sheegi doonaa sababta. Candlekan oo dojiga waa markii loo fiiriyo kan uu ka volume badan yahay oo ka volume yar yahay, sorry. Next candle ayaa high volume ah. Kan trade-ka keenay waa kan, laakiin cilladda xoogaa jirtaa waxay tahay lowgan xoogaa iyo SL-ka aada isugu dhow yihiin, maybe 38 pips iyo 30 pips waa. Marka waxaa targetka yar, targetka la leeyahay ayaa yar. So tradekaas marka waan ka leexanay. Waxaan rabnay inaan ku kala ogaano intraday trendkan intradayga ah ee sellka ah inuu soconayo in kale. Waana ogaanay oo waa kan suuq waa dhaqaaqay, lower low sameeyey. Lower low markuu hesho, awalna horey lower low kale loo sameeyey, waxaa ogaanaysaa intradayga inuu yahay suuqa sell ama trendka uu yahay sell. So marka areada usoo socdo ay isweydiinaysaa suuqa waa areadan breaking uu ka sameeyey, waa this area oo suuqa breaking uu ka sameeyey ayuu usoo socdaa. Marka waxaa sugaysaa inuu suuqa kuu noqdo resistance ku abuuro. Marka resistancegan halkan laga abuuray iyo kan yaa adag? Kana adag, because resistancega halkan laga abuuray meeqa candle laga soo reject gareeyey? One, two, three, four, five. Shan candle ayaa laga soo reject gareeyey, halkaana saddexdan candle unba ay tahay. So marka kana yani aad iyo aad loogu sii kalsoonaan badaya. Midda kale, resistancegani uu kan uga duwan yahay dhinaca volumeka, dhinaca waa dhinaca price actionka. Mar walba waa inaa yani isku fiirisaa price actionka iyo volumeka labadaba. Hadda halkan waxaan dhahnay price action ahaan resistancegaana adag. Waa fahamtay, soo maha? Maadaama one, two, three, four, five candle laga soo celiy, kana saddex candle u yahay, waxaa adag kan. Waa xagga price actionka. Xagga volumekana ila fiiri. Xagga volumekana waa kan areadan oo ka samaysmaya resistancegan, news candleki newska ku jira oo volume isagana high lahaa. So marka waa high volume areadan. Marka ma kala garan kartid yani high volumeka newskii inuu pullback yahay uu kadib suuqu higher high sii samayn doono iyo in kale, ma kala ogaan kartid. Laakiin hadda halkan waxaa ogaan kartaa from candlekan weyn bodyga leh oo bullishka iyo kan kasii horeeyay iyo all these candles, one, two, three, four, five, shantaa candle ee pullbackta samaysay oo dhan waa negative volumekooda. Mar ka dambeeya wuu sii daadanaya, yani volume waxaa arkaysaa inuu sameynayay down, macnaha oo sii yaraanayay. Ugu dambeyn maxaa dhacday? Inuu volumeka soo bato, maadaama area resistance ay samaysatay. Candlekan oo kale positive waaye, waa nadiif. So marka kan haddana confirmation dheeraad ayuu sii noqday, maadaama body uu leeyahay, areadan laga soo celiyey, very high volume noqday, 1.6, kanna one oo ah, kanna 1.6. So marka waa yani waa very confirmation. Taas ayaa igu dhalisay in halkan trade ka qaato, almostina aan sugo ilaa areadan retestiga, break and retestiga oo markii hore suuqa uu soo jabsaday dhaqaaqan in lagu noqdo. Waana lagu noqday almost. Trade si nadiifa waa trade 1.1 to 1 ka badan ayuu ahaa, laakiin waa kaga dhawaa, waa 50 pip oo ahaa, halka SLkiisu 36 pip ka ahaa. Marka labadaas trade maanta suuqa uu bixiyey, GJ na halkaas trade ayay bixisay wax yar ka hor xilligii NYSE ga. Waa ka gudbaynaa USD JPY. USD JPY shalay waxaan dhahnay areadan waxay ku socotaa horta iyadu waa bullish, iyadu waa bullish. Areadana shalay breaking ka samaysay, waa la jebiyey, last swingka la jebiyey waaye. So marka way soo noqotay. Waxaa la rabay inay halkaani haddana higher high ka abuurto, maadaama areadii swingka ahayd, even halkaan xataa haddaa dhahdo intaa fake out ka dhigto, areadii swingka ahayd ee la jebiyey maadaama ay kusoo noqotay, waxaa rabin higher high sameedo. Maysan sameynin, way noqotay, haddana way soo noqotay, lowgaan soo samaysay. Then waxaa ogaanaysaa marka sida GJ oo kale, maadaama low kale la sameeyey, intradaygu inuu sida GJ oo kale uu yahay downtrend. Hoos oo soo dhacay, suuqa soo daatay, retest uu qaatay, lower low uu sameeyey, retest uu qaatay, lower low kale uu sameeyey. Waa marka waa meeqa move? Waa one, two, three.
Waa intraday oo cad waaye, macnaha down trend intraday ah oo cad waaye. Haddana markaa waxaa dhacday in uu halkan candlekan confirmationka uu sameeyo. Waa isla candleka news oo ahaa naftirkiisu, laakiin confirmation ayuu keenay, very high volume. So halkan marka tradeka markaan qaadanayo GJ, iyaduna tradeka way bixinaysay USD JPY, laakiin cilada jirtaa waxay ahayd maadaama candle news oo ah volume confirmation ka keenay, aad ayuu volatile u ahaa. Marka SL keeduna aad ayuu u badnaa, almost 35 pips. Targetkana waa yaraa oo 20 pip waaye, maadaama areadan ay tahay areada macquulka in laga celiyo. So targetka marka iskuma dhigmaan, one to one xataa ma dhama. That's why aan GJ ku doortay mar walba. Horta GJ entry ahaan, haddii GJ iyo hal mar isku soo baxaan USD JPY, USD JPY aan qaataa badanaa, maadaama way ka move cleansan tahay sida badan. Laakiin waxaa mar walba targetka meesha markaas haddana oo yani suuqa nadiif ka sii yahay confirmationka iyo targetka oo dhan. Tan waxaa saameeyey USD da news ka soo baxayay ayaa saameeyey, laakiin GJ si toos uma saameynin. Marka USD JPY ayaduna tradekaasi maanta bixisay oo laakiin aan one to one aan dhamayn. Insha Allah inuu sii socdana waa macquul, one to one ka buuxiyo, laakiin ilaa hadda ma dhamaan. Euro JPY iyaduna maadaama JPY ay shaqo ku leedahay naftirkeedu salka ay ku socotay, laakiin iyada wax qaab trend ah kuma soconin, move iska socda ayay ahayd. Pullback ay qaadatay, soo dhaqaaqay. Marka iyada naftirkeedu wax yacni toosa oo entry ma aysan bixinin sida lacagaha kale entryga ay u bixiyeen oo kale, iyadoo entry naftirkeeda uma aysan bixin. So I think inay usoo socoto meeshii markii hore ay jebisay. Suuqa meelna ma hilmaamo, mar walba si walba u dhaqaaqo, kii uu dambeyn kusoo noqdo waa hadda areadan oo kale, waa area breaking oo ka dhacay suuqan uu ka jabsaday. Marka kusoo noqonay suuqa uu kasii dhaqaaqay, maybe ina hadda usoo noqonayso. Marka areadan waa iska macquul, laakiin very lacagahan oo dhan oo JPY ga la xiriiro o dhan December 2 weekskan oo dhan waxay ku jiraan bullish. Waxaa laga yaabaa inay pullback soo dheereysanayso oo ilaa areadan soo gaarto iyadan sidoo kale. Marka waa isla arki doonaa insha Allah berito iyo wixii ka dambeeya waxay sameeyaan, laakiin ilaa hadda waa pairkan trade qurux badan muusan sameyn ilaa shalayba. Marka saaxiibayaal, daily analysiskeena waa anaga intaas insha Allahu. Waana istaraatiijiyaduna waa si nadiif u shaqeynaysaa markii loo fiiriyo pairska gold. Markii laga reebo aad iyo aad ay u shaqeysaa. Gold xoogaa yar wuxuu u baahan yahay price actionka iyo inaad aad iskula fahantid, oo waxaa laga yaabaa marmarka qaar qaabka ay ugu shaqeeyaan pairskan kale inuusan asiga ugu shaqeyn, xoogaa yar ka yara duwan yahay. Marka wuxuu u baahan yahay deeply qofka inuu u fahmo price actionka. Laakiin waxaaba kaa badan ba, even xataa haddaa gold entrydiisa ka shakido, waxaa kaa badan lacagaha kale ayaa yani entryada ka helaysid ayaa ka badan, oo waaba xataa listiga waad ka saari kartaa hadduu yani kugu bato, losskiisa kugu bato ama aad fahmi weysaba. Lacagahan kale very clean ah, yani markay trend ku socdaan si nadiif ah ayaa ay kugu siinayaan entryga, danna waxa waaye win ratekeedu aad u fiican yahay. Waa arka, waa islaama saaxiibayaal. Waxa waaye channelka meel dheer hala gaarsiiyo insha Allah. Daily analysis-kana de sidaa haloola socdo. Waa mahadsantii insha Allah.